Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Warka duhurnimo ee raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn.
Guddiga amniga doorashada Puntland oo amar ku bixiyey in mucaaradka Puntland aysan wax hub ah ku dhex qaadan karin deegaanada maamulka Puntland.
Wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo isxasilay.
Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug oo sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen koox ciyaal weeraha oo falal amni darraha ka geysanayay magaalada Gaalkacyo.
Daacish ajaanib ah oo la sheegay in laga qabtay deegaano ka tirsan Puntland.
Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay inay difaaca ka galeen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay kaasoo ku sugan meelo ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Ku dhowaad 100 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyay ee Gaza.
Iyo daad khasaare xoogan geystay oo ku dhuftay waqooyi bari ee dalka Australia.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Axmed Dirir Nuur iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen, waxaana soo saaray isla Axmed Dirir Nuur ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Waxaynu ku bilownay guddiga amniga doorashada maamulka Puntland ayaa amar ay soo saareen waxay ku bixiyeen in aanan wax huba lagu dhex qaadan karin haba yaraatee deegaanada maamulka Puntland xilli ay soo dhowdahay doorashada guud ee madaxtinimada ee maamulka Puntland. Riena Saciid Xasan Faarax ayaa kasoo waramay Garowe.
Guddiga amniga doorashooyinka Puntland oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta soo saaray go'aamo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada Puntland maadaama lagu guda jiro xilliga doorashada. Awaamiirta ka soo baxday guddiga ayaa lagu mamnuucay in gebi ahaanba wax huba aan lagu dhex wadan karin magaalooyinka Puntland inta lagu guda jiro doorashada deegaanada Puntland la filayo inay dhowaan ay markaasi ka dhacdo. Musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka Puntland ayaa sidoo kale guddigu ka mamnuucay in ay gaadiid dagaal ay ku dhex maraan caasimadda Puntland ee Garowe. Laamaha ammaanka ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka ku sugan ayaa sidoo kale lagu amray inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la faray saraakiisha sugaysa ammaanka xuduudaha laga soo galo deegaanada Puntland in ay hubiyaan cid kasta oo soo gelaysa gudaha Puntland, wax kasta oo ay wadato iyo agabka ay markaasi gudaha la soo gelayaan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga haatana guddiga ka mid ah Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo warbaahinta la hadlay ayaa labaduba waxa ay sheegeen in ay guddigu ka shaqaynayaan sidii amniga guud ee deegaanada Puntland loo sugi lahaa inta doorashada lagu jiro.
Magaalada tan caasimadda oo Garowe laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qoriga sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqa isaga u taal. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqa kuma lihin, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikada oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc. Waa in la ogaado gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamka lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka, dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa.
Musharaxiinta imaanayo madaxweyne, xilka madaxweynaha u sharaxan iyo dadka xildhibaanada doonaya iyo cid kastoo siyaasiya, waxaa la rabaa maadaama ay doonayaan ummadda masiirkeeda ugu sarreeya, ay doonayaan maslaxadda koowaad inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Dadka maaragtay ama aan sharciga ahayn ama waxaan suurtagal ahayn la soo gelaya xuduudaha Puntland la soo gelaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah problem hadduu dhaco, problemka in meel lagala soo xiriiraya ay jidho oo mar walba heegan xafiiskan hadda wasaaradda amniga heegan loo yahay xal kasta oo amniga ku saabsan. Dadka hubka dhigid laguma samayn, dadka hubkiisi waa sitaa, laakiin waxaa la rabaa Hubka shaqada ku jira oo laisla ogyahay maaha, hubka kale oo dhan cid walba gurigeeda inay ku xakamaysato oo gurigeeda u daysato oo ay xilligeeda iyo waqtigeeda la dhowrto, oo aan hub aan sharci ahayn aan magaalada lala marin. Waxaa ka mid ah dad iska guuraya oo aan ogolaansho ka haysan in magaalada xilliyada doorashada dhowdahaya inay hub la soo galaan ayaa ka mid ah inay la soo geli karin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka.